Waxaana wanaagsan, waa Bashiir Xaashi oo idin salaamaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Itoobiya iyo wararkii ku soo saa'iday. Waxaa soconaya dagaal xawli ah oo labada dhinac ee Itoobiya iyo ciidanka Tigreegu ay isku qaadayaan. Tigreega ayaa soo qaaday guluf weyn oo colaadeed, iyagoo halkaasi ku jebiyey ciidamada Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu ka soconayaa dhinaca Canfarta iyo dhanka Axmaarada gobolka Wallo, halkaas oo wax laysu reebanaya aysan jirin, iyadoo markii hore dagaalku uu ahaay in ay qaadeen ciidamada Abiy, kuwaasoo sheegeen inay ka sifaynayaan ciidamada TDF gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfarta. Balse markan waxaad moodaa in labada dhinacba ay yihiin weerar oo aan waxba laysula haraynin, iyadoo dagaalka ugu ba'ani hadda uu ka socdo dhinaca galbeedka magaalada Dhasiya, halkaasoo ah meel buuraley ah oo ciidamada TDF ay ku jiraan, iyagoo hadda ay doonayaan ciidamada TDF inay qabsadaan magaalada Dhasiya. Ayaa waxa ay ka hor imaanaya iska caabin awood badan oo dhinaca ciidamada dowladda Itoobiya ah. Waxaa kale oo dagaalka kusoo biiray quwado shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada Shiinaha, Iiraan iyo Turkiga. Diyaaradaha droniska ay leedahay Iiraan iyo waddanka China ayaa si saa'ida ay u isticmaalayaan ciidamada Itoobiya, kuwaasoo aad iyo aad ay u isticmaalayaan dhinaca buuraleyda ah, iyadoo aysan meesha ka marnayn diyaaradaha droniska ee waddanka Imaaraadka oo ka soo duulaya dhinaca Eritrea, gaar ahaan magaalo xeebeedka Asab, iyadoo halkaasi ay jiraan in ciidamada Eritrea laftirkoodu ay ku lug leeyihiin dagaalka. Dhinaca gobolka Axmaarada, dagaalka ugu ba'ani waxa uu ka socdaa dhinaca galbeedka magaalada Dhasiya, halkaasoo laysu adeegsanaya madaafiicda goobta taangiyada T-55-ka iyo T-72 B1, iyadoo halkaasi ay ku hartamayaan labada dhinac. Ayaan waxaan ka marayn BM 42 iyo BM 21, iyadoo weliba ay ka qayb qaadanayaan taangiyada nuuca uu sameeyo Ruushku ee loo yaqaano Binhaarka iyo Biambega iyo weliba BRDMka, halkaasoo labada dhinac ay isku hartamayaan, iyadoo ay jiraan khasaarooyin ba'an oo ka soo gaaray dadka rayidka ah ee ku sugan magaalooyinka lagu dagaalamayo, halkaasoo bay ugu badan tahay inay ka jiraan jahwareer dadka shacabka soo wajahay kadib markii diyaaradaha droniska ah aysan lahayn wax hagitaan ah oo ku filan oo ay isticmaalayaan ciidamada Itoobiya, iyagoon wax khibrad ah u lahayn. Diyaaradahan ay isticmaalayaan ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay yihiin nuuca lagu farsameeyo waddanka Iiraan ee loo yaqaano nuuca loo yaqaano Mahjar 6 ayaa loo yaqaanaa diyaaradaha droniska, oo iyagu ku shaqeeya aalad casri ah oo haddii aysan helin satellite ay ku xiran yihiin ayba u suurtogelaynin inay duqeeyaan meelaha iyaga targetka u ah. Balse waxa ay hadda isticmaalayaan diyaaradahaasi goobo cayiman oo iyagu ay iskood sawirro uga soo qaadaan, taasoo sababtay khasaaraha badan ee soo gaaray shacabka Axmaarada iyo dadka Canfarta ah. Sidoo kale dagaaladan lagu hoobtay ayaa waxa ay soconayaan 4 maalmood, iyadoo ay ciidamada Itoobiya markii hore ku hanweynaa inay qabsadaan dhammaan labada aag ee ciidamada TDF ay ka dagaalamayaan ee dhinaca Canfarta iyo dhinaca Axmaarada. Ayaa hadda waxa aad moodaa in ciidamada Itoobiya looga itaal roonaaday, halkaasoo hadda ay yihiin ciidamada Tigreega ee wax iska caabinta TDF kuwa iyagu markaan weerar ah oo halkaasi ku soo bandhigay maxaabiis tiro badan iyo weliba saanad hub iyo aalado badan oo ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. Waxaa hadda soconaya dagaalkii ugu adkaa abad ee soo mara labada dhinac, iyadoo ay yihiin weerar markii horeba ku bilowday ciidamada Itoobiya oo ay saacidayaan kuwa maleeshiyada Axmaarada ee loo yaqaano Faano iyo weliba ciidamo cusub oo dowladda Abiy Axmed ay soo tababar u soo xirtay. Waxaa jira in ay soo qaadeen dhinaca kale ciidamada Tigreega ee TDF ee jiidanaya madaafiicda goobta inay ku soo siqayaan magaalada Dhasiya ee iyadu halkaasi meesha ay joogaan ay u jiraan 25 kilomitir. Ciidamadan oo jiidanaya madaafiicda goobta sida artilleriyada Ma 30-ka iyo Da 30-ka, RT5-ka iyo kontarakaaraha, iyo weliba waxa ay jiidanayaan madaafiicda goobta nuuca ay jiidaan uraaladu oo ah kuwa ugu casrisan Itoobiya hadda isu isticmaalayaan, balse ah hub asagu gaboobay. Ciidamada TDF ayaa waxa ay sheeganayaan guulo. Tani waxa ay caddaynaysaa haddii ciidamada TDF ee Tigreega difaaca dadka Tigreegu ay qabsadaan magaalada Dhasiya inay tahay guuldarro foolxun iyo dharbaaxo ku dhacday Abiy Axmed, iyadoo dagaalku uu afka la sii gelaya sannad, halkaasoo ay ka dhasheen dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya jahwareer, abaar iyo macluul aad u xooggan oo soo wajahday dadka Itoobiyaanka iyagu ku dhaqan gobolka Axmaarada iyo gobolka Tigreega. Waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda dadka Axmaarada ee iyagu ku nool dhulka lagu dagaalamayo, oo weliba tiyo ay u dheer tahay in ciidamada Eritrea ay duqaynayaan laftirkoodu ciidamadaas Eritriyaanka, iyagoo duqayn ku wada magaalooyinka ay degan yihiin dadka shacabka ah iyagoon u aabba yeelayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weheliya diyaaradaha waaweyn ee nuuca miigaga ah oo ay isticmaalayaan dowladda Itoobiya oo iyagu habeen iyo maalinba garaacaya saldhigyada iyo fariisimada ay leeyihiin ciidamada TDF, walow aysan sheegi karin inay khasaare u geysteen, iyadoo ay ciidamada TDF ay ku jiraan dhufaysyo adadag oo buuraha hoostooda ah, halkaasoo awalkii horeba ay isku ballansadeen ciidamada TDF inayn marnaba aysan ka guulaysan ciidamada duulaanka soo qaaday ee Eritrea oo iyagu saacidaya ciidanka Abiy Axmed, halkaasoo u muuqato in ciidamada TDF ay ku gacan sarreeyaan, maadaama sheegashooyinka la arko ciidamada Tigreegu iyagoo soo bandhigaya maxaabiis iyo hub ay qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ayaa waxay u muuqataa mid ay beesha caalamku ay ka muujiyeen walwal dagaalkan sii socda oo laftirkoodu khasaaro dhaqaale u geystay dowladda Itoobiya ayaa taxtiga la tegay. Duulaankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli loo caleemo saaray 5 sano Abiy Axmed oo isagu sheegay inay doorteen mar kale 5 sano, taasoo ka dhigaysa inay doonayaan ciidamada Tigreegu inay xukunka ka tuuraan Abiy Axmed oo ay u aqoonsan yihiin inuu yahay faashiiste gumaaday dadka Tigreega ah, iyadoo halkaasi ay ka muuqato dhibaato dadka shacabka Tigreega ah oo ay ka mid tahay in laga goostay dhammaan korontadii iyo waxyaabihii asaasiga ahaa sida taleefannada, iyo weliba aysan haysan caafimaad iyo wax gargaar oo u gala gobolkaas Tigreega iyadoo aysan jirin. Ayaa dadkaas shacabka oo 6 milyan ah ayaa waxaa soo food saaray dhibaato tii ugu xumeed 98%, iyadoo waddamada Yurub, midooda UK, iyadoo Midowga Yurub iyo waddamada Maraykanku ay soo saareen digniin adag. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan inay ka gaareen guulo ballaaran dagaalka oo ay ka soo qaadeen saddex jiho oo ay ku soo qaadeen ciidamada Itoobiya iyagu awalkii horeba weerarka ahaay. Dhinaca koonfurta gobolka Wallo, halka la yidhaahdo Sadom, ayay ka soo qaadeen dagaalka, iyadoo dhinaca kalena dhinaca waddada tareenku oo mara ee la yidhaahda Hiiraan Fijayn ay halkaasi dagaal ka soo qaadeen iyaguna. Waxaa kaloo jira inay ciidamada Tigreegu ay difaacyo adag uga jiraan dhinaca Saddexaadna ay tahay meesha lagu magacaabo Ambasel, oo ah buur aad u istaraatiiji ah oo 3000 oo mitir dhan dhirirkeedu, iyadoo halkaasi ay dhufaysyo adag uga jiraan. Ciidamadan Tigreega ayaa waxa ay doonayaan in ay gebi ahaanba iska difaacaan weerarka ay soo qaadeen ciidamada Abiy, iyagoo weliba doonaya inay qabsadaan magaalada istaraatiijiga ee Dhesiya. Si kastaba arrimuhu ha ahaadeen, ee dagaalka hadda la isku riiqday ee ka socda koonfurta gobolka Wallo iyo dhulka Canfarta, waxaa la saadaalinayaa in ciidamada Tigreegu ay ku socdaan xawli, iyagoo adeegsanaya awooddii ugu dambeyday. La arki doonaa qoladii halkaasi ku soo hartaa, balse waxa ay muujinayaan dadka siyaasadda militari iyo awoodaha Afrika, gaar ahaan bariga u kuurgalaa, inay marnaba suurtagal ahayn in ciidamada Abiy oo iyagu awood badan inay ka itaal roonaadaan xoogaga wax iska caabinta ee TDF ee difaaca dadka Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay tahay mid laga dhul sugayo in haddii uu dagaalkaasi sii daba dheeraado inuu ku qasban yahay Abiy Axmed inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, iyagoo ay ciidamada TDF hoggaankoodu ay doonayaan inay gebi ahaanba qabsadaan gobolka Axmaarada. Waa mahadsantihiin.